Halkan waxaan ka tagnay 19-kii bisha, magaalada Muqdisho ayaan ka safarnay maalin Talaada ah. Waxaan sii marnay magaalada Buulaburde, waxaan tagnay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle State. Waxaan halkaas ugu talagalnay inaan ka sameyno tababar aan u sameynaynay wariyaal Soomaaliyeed oo magaaladaas ku nool. Mashruuc tababarka wariyaasha oo aan wadnay ayuu qayb ka ahaa oo aan siinaynay stateyada dalka oo dhan. Horeyna aan uga soo qabanay stateyada qaarkood. Kan wuxuu ahaa mid ka mid ah tababaradaas oo aan ku qabanaynay Hirshabelle. Tababarkaas wuxuu noo furmayay maalin Arbaca ah oo 20-ka bisha ay tahay. Markii aan tagnay Hirshabelle, magaalada Jowhar aan ka degnay, waxaan la xiriirnay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, hadday tahay wasaaradda warfaafinta, hadday tahay booliiska, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay degmada, cid walba, si aan u wargelino shaqada aan qabanayno, sidoo kalena ay noogala soo qayb galaan shaqadaas ay maarata aan qabanayno, wariyaasha aan siinayno. Tababarkeena wuxuu ku saabsanaa badqabka wariyaasha, xorriyadda saxaafadda, maadaama stateka doorashooyin ay ka socdeen, wariyaasha la rabo inay maarata wax badan fahmaan, amnigoodana annaga gaar ahaan walwal uu nagu hayay oo aan rabnay inaan soo kobcino. Mas-uuliyiintii qaarna waa naga soo aqbaleen, qaarna way maaragtay maadaama ay mashquuliyin ay ku jireen waanu weynay. Laakiin annagu mar walba waxaan qabnay niyad wanaag oo ah in shaqada aan dalka iyo dadka u hayno inay tahay mid lasoo dhoweyn doono oo la ammaani doono oo aad iyo aad u quruxsan. Waana ku niyad sameyn, sababtoo ah magaalada Beledweyne oo isla Hirshabelle ah ayaan tababar hore uga fidinay, si fiican oo aad iyo aad u qurux badanna naloogu soo dhoweeyey. Magaalintii Arbacada oo 20-ka bishii ay ahayd, abaarihii 5 saac iyo 28 daqiiqo ama subaxdii 11-ka 28 daqiiqo ayaa hoteelkii aan degeen waxaa soo weeraray ciidan booliis ah oo baabuurka booliiska uu ku buufsan tahay wata, oo BKMyo iyo qoryaha fudud noocyadooda kala duwan ku hubaysan. Jaraanjarooyinka hoteelka, guryihii hoteelka, albaabadiisii, meel walbo waxay dhigeen ciidan iyo dad hubaysan ayay dhigeen. Annagu waxay nagu noqotay yaab, aad iyo aad ayaan u argagaxnay. Waxaan fahmi weynay waxa meesha ka socda, sababtoo ah waxaan ogeyn in dagaal lagula jiro Shabaab, laakiin maanan ogeyn in dagaal lagula jiro saxaafad iyo mas-uuliyiinta urur saxaafadeed oo annaga aan meesha aan joognay ma aanan ogeyn. Waana loo yeeray taliyaha booliiska ee saldhigga degmada Jowhar ayaa na kaxeeyey. Waan raacnay. Wuxuu noo sheegay inuuna ogeyn wax nalaga rabo, laakiin aan nalooga baahay inaan tagno xarunta taliska qaybta booliiska. Meeshaas ayaan tagnay. Meeshaas waxaan kula kulanay saraakiil tiro badan oo booliiska federaalka iyo kuwa Hirshabelle isugu jira oo meeshaas maalintaas ku lahaa tababar. Qol aad u yar uu ahaa, gudahaan u galnay, annagoo iska taagtaagneen. Waxaa la ila waday maamulihii hoteelka oo aan fahmi waayey waxa laga rabo iyo sababta loo rabo aan fahmi waaye. Markii aanu meesha tagnay, waxaa nala hadlay nin ah taliska booliska ee Hirshabelle ugu sarreeya oo la yidhahdo Xasan Dhicisow. Wuxuuna weydiiyey sababta aan tababarka u qabanayno iyo waxa aan meesha ka hayno ayuuna weydiiyey. Waxaan u sharaxnay waxa uu tababar ku saabsan yahay. Wuxuu canaantay wiilka hoteelka. Anigu waa ka dhex galay, waxaan ku yidhi: "Anigaa barnaamijka wada, haleela hadlo aniga." Waxaan u sharaxay wixii aan qabanaynay. Wuxuu nagu sameeyey handadaad tiro badan, aad buu indhaha noogu gududiyey. Wuxuu isku dayey in uu maaragtaa cabsi nagu abuuro. Wuxuu isticmaalay er ah "madaxa biyaha kaaga jira", oo ay ahayd hanjabaad toos ah oo weliba hanjabaad dil ah oo aan saas u qaadanay ayay ahayd. Waxaa soo galay intaa meesha ku jirnay wasiirkii arrimaha gudaha Hirshabelle oo la yidhahdo Maxamed Cali Caadle. Kursi naga soo horjeedu fariistay. Dood dheeraana dhex martay. Waxay isku dayeen inay ogaadaan qabaa'ilka wariyaasha, meelaha ay ka kala yimaadeen. Waxay ku doodayeen wariyaal Muqdisho laga keenay inaan tababareyno, arrintaas oo been ahayd. Wariyaasha reer Jowhar oo magaaladii ku noola ayaan tababaraynay, waana caddaynay, waana sheegnay. Waxaan u sheegnay intaas dheer, aniga aan ku yidhi: "Wariyaashu qabiil ma leh, idinka ayaa wasaaradihiinu qabiil ku salaysan yahay. Wariyaasheennu qabiil kuma salaysan, waa Soomaali, meel walbay joogaan, cid walbay leeyihiin, madow iyo caddaan, cid kala sooci karta ma jirto." Arrintaas aaday uga xanaaqeen. Waxay amreen in la ii kaxeeyo saldhigga booliiska. Saldhigga booliiskaan tegey. Saldhigga booliiska waxaan ku tegey dad odayaal oo meesha iska fadhiya. Qaarkood ma labisneen runtii, dharka booliiska ma aysan wadanin. Anigu hataa ma garanayn inay booliis yahay in kale. Waxay weydiiyeen inaan lacag keeno, inaan keeno telefoonada. Waxaan u sheegay dadka dharka booliiska aanan xirnayn, aqoonsina aan wadan, inaan anigu lacagna siin karin, telefoonna u dhiiban karin, sababtoo meelaan u raacdo male. Arrinta markay dhacday, daqiiqado kadib waa nala soo fasaxay. Waa soo laaban, waxaa naloo sheegay qalad inuu dhacay, raaligelina nala siiyey. Waxaan ku laabanay hoteelkeeni, shaqadeeni maalinta waa qabsanay. Maalintii xigta waxaan ka hadlay wixii dhacay, dhacdadayna qabsatay iyo arrimihii dhacay ayaan ka hadalnay. Subaxdii markay tahay 4 saac subaxnimo oo maalintii labaad ah, oo ah maalinta 21-ka Oktoobar ah, ayaa mar kale waxaa naloo soo diray taliyaha booliiska saldhigga Jowhar, oo runtii diiday xataa inuu saldhig hotel gudaha usoo galo. Yaxyax uu ka qabo arrintaas. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo taliyahaas oo yiri: "Waxaan waa sharci darro, gudaha uma gelayo hoteelka." Iga codsaday inaan aniga si gaar iila hadlo. Waan la hadlay.
Wuxuu i weydiiyey inaan qoraalladii aan qoray aan ka tirtiro Facebook, raaligelin aan bixiyo. Arrintaas oo aan sheegay inaanan samayn karin. Wuxuu noo kaxeeyey meel jihada koonfureed magaalada Jowhar ka xigta oo laba checkpoint lasii gudbaayo. Waxaan markaa saaranay baabuurka booliiska. Telefoonadii baa nalaga qaatay. Waxaa ila socda saaxiibkii Xanad Cali Guuleed, xogayaha tababarada SJS, oo markaa tababarka fulinaaye, ila fulinaaye. Waxaan tagnay xarun ay dhistay UNDP, hay'adda UNDP, oo ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ay leedahay. La ii sheegay wasiirku inuu shakhsiyanna u degan yahay oo uu meesha seexdo, xafiis ahaanna ugu shaqeeyo la ii sheegay. Meeshaan ku kulannay, meeshuu yimid, soo gaaray, ka soo degay. Hadallo tiro badan ayaa na dhex maray. Intaan meesha fadhinay waxaa soo galay laba nin oo koofiyado wata oo la ii sheegay inay nabad sugidda u shaqeeyaan, si hoosena ugu lug leeyihiin arrimaha saxaafadda, oo ahaa dadkii nagu dabi jiray markaan Muqdisho ka safraynay, markaan tegaynay Jowhar, aad dhaqdhaqaaqeen ula socday, oo ka tirsan taliska sirdoonka iyo nabad sugidda Hirshabelle ee la shaqeeya taliska NISA ee Muqdisho la shaqeeya. Waxay noo sheegeen in aniga Cabdallahaan aan ahay nin saxaafadda u dooda, dowladda wax badan ka sheega oo cambaareeya, sidaa darteed muddo ayna daba socdeen. Qoraalkayga meesha laga akhriyey. Wasiirka wuxuu yidhi waxaa inaan bixisa raaligelin. Arrintaas waan ka cudur daartay. Waxay igu hanjabeen in xabsi la igeyn doono oo la xiri doono, maxkamad la igeyn doono, taas oo aan doortay aniga oo aan idhi xabsiga hala igeeyo. Intaan meesha fadhinay, waxaan rabaa inaan sheego wasiirka inuu ku faanayo ma aqaan, inay ka fakatay ma aqaan. Wuxuu ii sheegay nin reer Hirshabeelle ah inuu isagu afduubtay wasiir Caadle oo booliiska uu ka qariyey oo uu taliska nabad sugidda ku xirtay, muddo meesha ugu xirnaa, baaritaan uu ku sameynayey, kadibna markuu ka dhammaystay danihiisii uu iska sii daayay. Anigu marka waxaan u qaatay inay ahayd adiguna sidaasoo kale ayaan kugu samaynaya. Marka waxba uma qaadan, waxaan ku yidhi xarigaan dooranaya. Waa lii kaxiyey, saldhigga booliiska ayaa lagu xiray. Waa maalinta 21-ka Oktoobar. Halkaas ayaan ku jiray ilaa iyo gobolkii uu ka dhaco. Taliyaha saldhigga oo Jowhar si fiican ayuu markaa noola dhaqmay. Si gaara wuxuu mar walba ii muujinaya inuu aad uga xun yahay xarigga. Wuxuu ku adkaystay xataa saldhiggayga laguma xiraayo ayuu xataa yiri dhowr jeer, laakiin amar ka sarreeya ayaa mar walba imaanaya, oo taliyaha booliiska Hirshabelle iyo Caadle oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa mar walba pressure ku hayay ninkaas. Dadka aan sheego NISA ka tirsanna way la shaqeynayeen, way la kaashanayeen. Ugu dambeyntii maalinta 21-ka maqribkeedii ayaa la isoo sii daayay aniga, la ii sheegay inaan xorriyaddeydii helay. Waxaa xusid mudan, markii la xiraayay waxay aadeen maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda way soo diiday inaan warqad u qorto. Waxay tiri xarigga Cabdalla Muumin waa sharci darro, mana aqbali karno. Waxay aadeen maxkamadda racfaanka oo ay ka been abuurteen. Waxaa naloo sheegay hadda saaka markaan soo bixin maxkamadda racfaanka inay dacwad qabto oo ay ku eedeynayso booliiska Hirshabelle inay ka been abuurteen oo warqad been abuur oo baraha bulshada lasoo geliyo oo maxkamadda racfaanka la leeyahay Cabdalla ayaa lagu sameynayaa musaafuris inay ka sameeyeen, taasoo muujinaysa sida hay'adaha maaragtay ka shaqeeya state Hirshabelle aysan sharciga ugu adkeysanayn oo sharciga aysan ugu dhaqmaynin. Intaas markay dhacday, maalintii xigtay waxaan iska sii wadanay tababarkeena. Maalintii Jimcaheed waan soo gebagabeynay ilaa iyo saaka aan soo safarnay. Waxaan rabaa dhowr qodob marka inaan tilmaamo oo muhiim ah. Wasaaradda warfaafinta waxay soo saartay Hirshabelle, oo markii horena aan la xiriirnay tababarka, in amar ah aan ka samaynayno Jowhar, aan ka samaynayno wax sharci darra ka samaynayno. Wasiirka waxaa la ii sheegay inuu la hadlay hay'adaha qaarkood oo uu siiyey war ah in fasax aan u haysanin tababarka inaan qabanno. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, tababarka waxaa furay taliyaha qaybta booliiska. Wasaaradda warfaafinta aan la xiriirnay. Wasiirka warfaafinta Hirshabeelle oo magaciisa la yihahdo Maxamed Cabdiraxmaan Jowhar kuma sugneen. Waxaa la ii sheegay magaalada Xamar inuu joogo oo uu meeshaas ka soo diraayo, warqado ka soo diraayo. Maxaa marka wasaaradda warfaafinta ay rabtay oo annaga ay naga rabtay? Waxaan diidnay dhaqan ka jira Jowhar oo annaga aan jebinay, oo ahaa wariyaasha marka la tababaraayo lacagta la siiyo wariyaasha oo transportationka iyo berdhiimka loo siiyo ayay wasaaradda warfaafinta Hirshabelle lacag ka goosan jirtay. Waxay u dhexayn jirtay tababarayaasha iyo ardayda la tababarayo. Maadaama aan wariyaal Soomaaliyeed matalno oo aan wariyaal Soomaaliyeed u soo qaadnay tababar iyo transportation yar oo aan rabnay inaan jeebkooda ku kabno aan u wadnay, waxaan diiday aniga Cabdalla in lacagtaas aan cid kale gacanta u gelinayn, wasaaradda warfaafintana u dhiibeynin, shaksi kalena u dhiibeyn. Arrinta koowaad oo na lagu haystay oo na lagu dagaalayay oo keena lacagna loo lahaa oo tababarkeena loo qalqalinayay taasay ahayd. Waa ku guulaysano, waa ku adkaysanay. Maanta waxaad xaqiijin kartaan 20 wariye oo aan Jowhar kusoo tababarnay, mid kasta lacagtiisa aniga Cabdalla ah EVC ugu diray. Caddaynteeda iyo documentationkeena waa wataa. Arrintaas oo markii hore la hor joogsadaa. Arrinta labaad waxay ahayd oo naloo haystay, maadaama aan xorriyatul qowlka u hadlo, aniga u dhaqdhaqaaqo, aan xorriyadda saxaafadda Muqdisho wax badan ka qabannay.
Gobollada dalkana aad aan uga hadlaynay, waxay dhibsanayeen joogitaankeenna magaalada Jowhar, wariyaasha aan caqliga u celinayno, tababarka aan samaynayno, kobcinta aqoontooda aan samaynayno. Waxay lahayd ay dhahayeen, maadaama wariyaasha caburin lagu hayo oo qaarkood aan ognahay tviyada qaarkood shaqada laga joojiyey, waxay lahaayeen joogitaanka Cabdalle iyo tiimka SJS waxay awood iyo xorriyad siinaysaa wariyaasha ayay siinaysaa. Arrintaasna waxay ahayd wax ay ka gelgelinayeen. Arrinta kaloo meesha ku jirta waxay ahayd dad raba inay suurad xumeeyaan magaca stateka Hirshabelle oo qaab qabiil u abaabulnaa, laakiin isticmaalaya shaarka state ay ku qoran tahay Hirshabelle isticmaalaya, oo annaga xataa noo muujinaya qaab qabiil noo muujinaya oo na dhahayay saasaa idinku samaynayna, Jowhar ma joogi kartaan, waxba kuma qaban kartaan. Arrintaas oo aan beenaynay iyadana oo aan ka hor tagnay. Arrinta meesha ku jirto oo kaloo waxay ahayd oo naloo haystan waxay ahayd, waxaa muddo soo jirtay oo muddo soo jiitamaysay in wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool Jowhar, marka aan dhaho Hirshabelle State, gaar ahaan magaalada Jowhar, dad ka mida bulshadaas ayaa takoor lagu hayaa. Aan carabaabo, suxufiyiinta ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ayaa lagu hayay takoor. SJS waxay empower garaysay qoladaas, xoog ayay u yeeshay, tababarka waxay ka siisay qoondo aad iyo aad muhiim u ah. Go'aan aan anigu qaatuuna ahaa kuna adkaysta inuu dhaco. Arrintaasna waxaa rabay in la iga joojiyo oo la yidhaahdo dadka la takooro ama la liido ama la riixo, maadaama ay Soomaali yihiin, lana siman yihiin, ilaa agtiisa ay naga siman yihiin, laakiin la riixo maxaa noogu soo kobcinaysaa? Arrintaasna waa lanagu haystay. Taasna waxaan u sheegay inaan anigu dhimasho ka xigo, xabsi aan ka jeclaa inaan ka galo, laakiin dadkaas awooddooda aan kor u qaadayno. Arrintaas oo iyadana aan ku guulaysanay, falilahi alxamdu. Waxaa jirta ururada bulshada rayidka, NGO-yada, ururada saxaafadda ee booqda Jowhar ama stateka booqda, waxaa lagu hayay caqabad weyn. Waxaa la weydiistaa lacag baad ah, waxaa la weydiistaa inay lacagaha mashaariicda ay fulinayan ay soo wareejiyaan, ay keenaan. Waxaan noqonnay tusaalihii ugu horreeyey oo arrintaas maya yidhaahda. Waxa aan wadno iyo dadka loogu talagalay cid ma dhex istaagayso ayaan dhahnay. Laaluush ma bixinin. Waxaan ka dooranay inaan Muqdisho ku soo laabanno, kharashkii aan wadnay aan Muqdisho dib ugu soo celinno oon tababarka Muqdisho ku qabanno ayaan ka dooranay, ilaa markii dambe aan tababarkii markaas socodsiino. Waxaan rabaa inaan codsado ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ee meel walba jooga ee tegi doona stateka Hirshabelle tegi doona, fadlan joojiya lacagta aad bixinaysaan oo laaluushka ah, mashaariicda aad ka jaraysaan oo aad ku bixinaysaan laaluushka oo aad leedihiin mashaariicdan ku socodsiinaynaa, oo aan ognahay in meelo lagu kabkabo, meelo la gelgeliya aan ognahay oo aan budgetka ku jirin, sababtoo ah ma jiro budget ay ku jirto oo laaluush ay ku jirto ma jirto. Dalada Soomaan wada shaqeyna annaga iyo Sooma. Go'aanka aan qaadanay waxay ahayd gorgortan inaan ka gelin xorriyadda saxaafadda, xitaa haddii ay nafteena halis ku gelayso. Ururada bulshada rayidkan waxaan rabaa inay annaga nagu soo biiraan oo hormuud arrinta aan u noqono. Annagaa campaignkaas wadna oo bilownay, nagu taageera, garab nagu siiya. Waxaan rabaa inaan iyadana tilmaamo NISA, sirdoonka, hay'adda sirdoonka kaalin weyn ayay ku lahayd in tababarkeena la qalqalgeliyo, aniga la xiro. Aniga waan ogahay nama jecla, waan ognahay inay nagu daba jiraan. Isku daygan Jowhar lagu sameeyeyna wuxuu ahaa isku day amnigeenna khatar lagu gelinayo, isku day shirqool in nala afduubo, kadibna lana hadido ama nala dilo oo nala waayo, sida Ikraan Tahliil camal nala waayo ayay ujeeddada ahayd. Laakiin falilahi alxamdu, maadaama qaylo dhan aan samaynay, maadaama saxaafadoo dhan ay noo doodaysay oo nala qarin karin, meel aan nala geyn karin, ayay ku adkaatay inay maaragta meel nagu hayaan. Ilaa markii dambe lay dhahay saldhigga meel lagaaga hayo male, walaalo ka bax, meel lagaaga hayo saldhiggan ma lehe, saldhiggii o dhan buuqaa ku furtay, ka bax ilaa nala dhaho. Falilaahi alxamdu, awooddaas Ilaahayga siiyey, saxaafadda Soomaaliyeed siiyey, isku duubnideeda mideeyey, awood u siiyey saxaafadda Soomaaliyeed in anigoo Jowhar lagu haysto Xamar ay campaign ka sameeyaan, sababna ay u noqdaan in nala soo sii daayo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay sii deynteenna, oo maaragtay ugu horeeyo taliyaha saldhigga ee Jowhar, guddoomiyaha baarlamaanka uu ku xigo, xildhibaano baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan, federaalka ka tirsan, oo ilaa Muqdisho ilaa adduunka soo qaylinaya, hay'adaha caalamiga internationalka, safaaradaha caalamiga ah ee habeen iyo maalin diida inay jiiftaan, dadka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ee reer Jowhar ah, wariyaasha Soomaaliyeed ee reer Jowhar oo campaignka waday, iyaga inaan u mahad celiyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan sheego hanjabaad joogtaa waxaa lagu hayay ilaa haddana lagu haya wariyaashii aan tababaraynay, oo email waa loo diraayo, telefoonno oo message loo diraayo oo la leeyahay Cabdalle iyo SJS way tegi doonaan, laakiin xaggee ku noolaan doontaan? Hanjabaaddaas weli way socotaa. Waxaan rabaa inaan sheegno haddii Jowhar ay wariye dhibaato ku gaarto maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya mas'uuliyiinta Hirshabeelle oo ammaanka ugu horreey, booliiska ugu horreey, oo madaxtooyada ku xigto, oo ay ku xigto xukuumadda ku xigto. Dadka sharcigaas iska leh, shaqadaas iska leh ayaa laga rabaa inay arrintaasi go'aankeeda qaataan oo ay difaacaan. Mas'uuliyiinta Hirshabelle haddii ay rabaan in stateka uu ficnaado, stateka uu wanaagsanaado, uu quraxsanaado, musuq maasuq ha joojiyeen.
Hala dagaalameen dadka musuq maasuqa samaynaya, saraakiisha booliiska oo meesha magac xumaynaysa oo qaarkood nagu lahaa 170 BKM haystaa, annaga nagu dhahayey, wasiirkii nagu lahaa wiilaan afduubay. Dadkaas xaqooda hala raadiyo, mas-uuliyiintaas halala xisaabtamo, mas-uuliyiintaas sharciga dib ha loogu soo celiyo. Hadday xisaabtankaas uusan dhicin, way adkaan doontaa in dad annaga oo kale ay Hirshabelle ka shaqeeyaan, in dadka u dhashay Hirshabelle, anigu aan ugu horreeyo, inay meeshaas tagaan, shaqo ka qabtaan. Ugu dambeyntii, go'aan waxaa jiray ah musaafuris. Dastuurka dalka waxaa ku qoran xaqa muwaadinku uu leeyahay meel kasta oo dalka mid inuu ku noolaan karo, ka shaqayn karo. Aniga waxaan u dhashay Hirshabelle, waxaan u dhashay Jubbaland, waxaan u dhashay Galmudug, Muqdisho, waxaan u dhashay Somaliland, waxaan u dhashay Puntland, waxaan u dhashay Koonfur Galbeed. Meel ka mid oo caqabad ay u qabsata male. Waa meeshii ugu horreysay oo dal Soomaaliyeed ah oo la yidhaahdo muwaadin Soomaaliyeed ayaa adigoo ah ayaa lagaa musaafurinaya la yidhaahdo. Waay arrintaas waxaad gudub ku tahay dastuurka dalka federaalka, qawaaniinta caalamiga ah iyo dastuurka u degsan Hirshabelle. Haddii sharci uu jiro, nidaam uu shaqaynayo, aaminaad la aamino stateka Hirshabelle waxay ku xirnaan doontaa siday sharcigeeda u ilaaliso, siday sharcigeeda ugu dhaqanto. Haddii ay sharciga lagu dhaqmaayo, arrintaas waa in dib loo saxaa, deg deg saraakiisha samaysaa kaalin tallaabo looga qaadaa. Aana aragnaa maalmaha soo socda, toddobaadada soo socda, arrintaas tallaabo laga qaaday. Waxaan mar kale u mahad celinaya bahdiina saxaafadda oo isoo dhaweeyey oo maanta hor halkaa igu sugaayay. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Libaax nin ganay iyo nin galladay wuu og yahay. Beerkaan idinka ogahay, qalbigaan idinka ogahay, dadkana dhibaateeyeyna qalbigaan ka ognahay. Haddii Ilaah yidhahdo, xisaabteeda maantay bilaabatay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.